الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. سورة التوبة مدنية، 129 آية أو 130 آية. Waa suurad madani ah. Suuraddan suuratu tawba, suuratu baraa'a, suuratu lfaadixa, magacyo badan bay leedahay. Suuradihii Madiine ku soo degay suuradaha ugu dambeeyey bay ka mid ahayd. Suuradaha Madiine ku soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka kariimka Ilaahay uu ku soo dejinayey, suuradahaas bay ka mid ahayd. Bisina looma yeelin oo masaaxifta waad aragtay wax bismi illaahi raxmaani raxiima kuma qorna. Sababtana waxaa lagu sheegaa asbaabo badan way jiraan, laakiin Sayidina Cusmaan radi allahu canhu markii la weydiiyey wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aayado soo degaan wuxuu odhan jiray aayadahan waxaad ku dartaan suuradda heble la yidhaaho, suuradda yacni macnaha noocaasi uu ku dhex jiro, allatii yudkaru fiiha kada wa kada, suuradda waxaas waxaas lagu dhex sheego aayaddan ku dara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu geeriyooday buu yidhi, labadan suuradoodna waa isshabbahaan buu yidhi, Anfaal iyo suuratu Baraa'ata way isshabbahaan xagga qisooyinka ku dhex jira, meelaha qaar bay iska shabbahaan. Nabigana waxaa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam isagoon caddayn inay laba suuradood kale yihiin, isagoon noo caddayn iyo inay isku suurad yihiin. Marka waa la iskhilaafay oo dadna ragna waxay yidhaahdeen waa laba suuradood, ragna waxay yidhahdeen waa isku suurad. Khilaafkaas si loo ilaaliyo markii la qorahayey bisinkii baa laga tegey, xoogaa masaafaa ama isbaysa ama furja baana loo dhex mariyey suuratul Anfaal dhammaadkeeda iyo iyada bilowgeeda. Waxaa loogu dhex mariyey masaafadaas, waxaa la ilaalinayaa qolada qabta waa laba suuradood oo kala duwan. Haddii laba suuradood masaafa u dhexayn jirtay, masaafadii waa loo dhex mariyey. Bisinkiina waxaa looga tegey, waxaa la ilaalinayaa qolada qabta maxaan ku waa isku suurad. Mar hadday isku suurad yihiin dee basmala looma dhex marin jirin suuradda dhexdeeda. Waa kaas. Sidaas baa Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu laga wariyey. Suuraddan marka sidaan arki doono laba arrimood bay awoodda saaraysaa oo badanaaba ka warrami doontaa. Arrinka koowaad waa gaalada qaabka loola dhaqmahayo, dadka mushrikiinta ah ama ahlu kitaabka ah qaabka loola dhaqmahayo ayadayba ku bilaabanaysaayoo Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan bilowgeeda waxaa lagu amrayaa wax alla wixii gaalaa oo cahdi iyo ballan kala dhexeeyey, ballankoodii ama ha dheeraado ama ha gaabnaado ama ballan iska furan ha ahaado, 4 bilood inta la siiyo in la yidhaha wixii ka dambeeya afartaa bilood waa noo dagaale ogaada. Waxay kaloo ka warrami doontaa suuraddaani duulaankii Tabuuka nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadii sagaalaad cariga Shaam meesha Tabuuka layaha nabigu uu u duulay iyo nimankii munaafiqiinta ahaa ee duulaankaas ku dhex jiray waxyaalihii ay sameeyeen. Labada arrimood baa ugu badan waxa ay awoodda saarayso. Kolkaasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay baraa'atu min Allaahi wa rasuulih. Haadihi middatani baraa'atun beri ahaansho wey, baraa'adoo min Allaahi Ilaah iyo wa rasuulihi rasuulka iyo Ilaah xaggooda ka ahaatay, baraa'adoo waasilatun gaaraysa ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen muslimiinay oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida. Baraa'adaasina waa sidaan: fasiixuu quuluu lahum waxaa u tidhaahdaan kuwaas, faquuluu lahum waxaa u tidhaahdaan siixuu fi lardi dhulka ku socda 4 ashhurin 4 bilood. Waclamuu ogaada.
Annakum adinku gayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa ka fakanaya inaydna ahayn. Wa ana Allaha, ilaahna muqzilkaafiriina, gaalada midkii dullaynaya inuu yahana ogaada. Wa adaanun, wa haadaa midkaani adaanun ogeysiiska wey, ogeysiiskoo min Allaahi Ilaahay ka ahaaday iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ogeysiis ka yimid wey, ilannaasi dadkana la ogeysiinayo, yowma alxaji, xajkii maalintiisii, xajkii alakbari weynaa. Maxaa la ogeysiinayaa? Ana Allaha Ilaahay barii'un min almushrikiina, Ilaahay gaalada inuu beri ka yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna asna barii'un min almushrikiina, gaalada inuu beri ka yahay. Fain tubtum, haddaad toobo keentaan oo kufriga iyo cadaawada ka toobo keentaan, fa huwa toobokeenkaas baa khayrun lakum, idii khayr badan. Wain tawallow, haddaad jeesataanna, faclamuu ogaada annakum adinku gayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwo ka fakanaya kayrkood inaad tihiin, Ilaahay inaydna ka fakanan ogaada. Wabashir, u bishaaree oo u sheeg nebiyow, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkoo aliimin xanuujinaya. Ila aladiina kuwii maahane oo iyagu beri ahaanshahaas aan ku jirin, ila aladiina kuwii maahane caahadtum aada la ballanteenoo min almushrikiina ka mida, uma deedna lam yanqusuukum aan idinka nuqsaamin shay-an, shay aan idinka nuqsaamin, walam yudaahiruu aan u kaalmayn calaykum korkiinna axadan, axadna aan ugu kaalmayn, fa atimuu ilayhim kuwaa u dhammaystira cahdahum ballankoodii ilaa muddatihim, muddadooda intii laga gaaro u dhammaystira. In Allaha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa oo ballanta oofiye Ilahay wuu jecel yahay. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa: baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum. Beri ahaanshahan waxaa la gaarsiinayaa in cahdigoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulku ay ka beri yihiin. Waxaa la gaarsiinayaa ila aladiina caahadtum min almushrikiin, dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigu kala dhexeeyey. Dadka cahdigu kala dhexeeyey waxay noqon wuxuu noqon karaa cahdigaasi cahdi aan muddo lahayn oo mudlaqa, iyo cahdi muddo lahaa muddadiisuna 4ta bilood ay ka yareed, iyo cahdi muddo lahaa muddadiisuna 4 bilood ay ka badneed, cahdigiina aan ka bixin, ama muddada 4 bilood waa ka badneedee cahdigii bay ka baxeen. Intaba isku soo aruuri, markii laga reebo intii cahdigoodu 4 bilood uu ka badnaa ballankiina aan ka bixin markii laga reebo, oo aayadda dambe ila aladiina caahadtum Ilaahay noogu sheegi doono, intooda kale ama cahdi mudlaqa ha ahaado ama 4 bilood ha ahaado ama ha ka yaraado ama ha ka badnaado oo ballanta ha ka baxeene, waxaa la gaarsiinayaa Ilaahay inuu beri ka yahay cahdigaas. Waxaana la siinayaa fursad 4 bilooda, meel alla meeshay doonaana dhulka ay mari karaan, aana la taabanayn, naftooda iyo maalkooda aan far la saarayn. Afartaa bilood markay dhammaato wixii ka dambeeyana waa la sheegi doonaa, fa idansalakha alashhurulxurumu baa lagu sheegi doonaa. Waa kaas. Baraa'atun, haadihi tani baraa'atun beri ahaansho wey, baraa'adoo min Allaahi Ilaah iyo wa rasuulihi rasuulka xaggooda ka ahaatay, baraa'adoo waasilatun gaaraysa ila aladiina kuwii caahadtum aad la ballanteenoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a. Fasiixuu socda, fil ardi ardada ku socda, arbacata ashhurin, 4 bilood dhulka mara, meeshaa rabtaan taga, sidaa rabtaan maxaanku dhahay ugu dhaqma, ma laydi taabanayo. Afartaa bilood xaggee bay ka bilaabanaysaa, xaggeese ku dhammaanaysaa? Aayadahani waxay soo degeen bay yidhahdeen culummadu sanadkii sagaalaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa sagaalka ahaa, bishii Shawaal bay soo degeen. Bacdulculamaa marka waxay yidhahdeen waa laga bilaabo Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, afartaa bilood wey. Laakiin qowlka waa laga raajaxsan yahay, maxaa yeelay iclaamkan waxaan arki doonaa gaalada waxaa la gaarsiinayaa bisha Dulqacda, Dulxijo la yidhaahdo 10-keeda, maalinta yoomunaxriga baa la naadin doonaa 40-ka aayadood oo suuraddan ugu horeeya iyo erayo kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dhiibay sanadkii sagaalaad ee islaamka uu xajisiinayey Sayidina Abubakar radia allahu canhu. Marka iyadoon waqti iyagoon ogeysiiskii la bixin in muddadu u bilaabataa sax maaha baa le. Muddadu waxay ka bilaabanaysaa Dulxija, maxaan ku dhahay, 10-keeda Maalintaa la naadiyo yowmu naxriga laga bilaabo Dulxijo maxaa ka dhiman? 20 maalmood. Waxaa ku daraysaa Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal, 3 biloodoo dhammaystiran, iyo Rabiicul Aakhir 10keed. Saasaa afarta bilood ku dhammaystirmayaan. Afartaa bilood baa waxaa la siiyey qolo kasta oo axdi nabiga kala dhexeeyey ruksad meeshay rabaan ay ku maraan, aan la taabanayn. Axdigooda inta ha ka badnaado afarta bilooda, ama ha ka yaraado, ama ha ku ekaado, waa kaas. Fasiixuu socda fi lardi, ardada dhexdeeda, arbacata ashhurin, 4 bilood ku socda. Waclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa ka fakanayana inaydna ahayn ogaada. Afartaa biloodoo laydi siiyey waxay gaaroo idi taraysa male. Ilaahay oon kama fakan kartaanoo afarta hadday dhammaato si sahlan baa laydi qabanaya. Wa ana Allaha Ilaahay muqsilkaafiriina, si kastaba ha laydinkugu kaadiyey marna Ilaahay kama fakan kartaan. Wa ana Allaha Ilaahna mukhsilkaafiriina inuu yahay ogaada, gaalada mid dullaynaya oo hoojinaya. Adduunyadana qatli iyo layn baa lagu dullaynaya, aakhirana cadaab baa lagu dullaynaya. Wa adaanun, wahaadaa kani adaanun ogeysiis wey. Baraa'ada iyo ogeysiisku way kala duwan yihiin. Baraa'adaani waxay ku wajahneed ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Waxa laga bari noqonayo oo baraa'adan la gaarsiinaya waa ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Amaa iclaamkaani waa ila annaasi. Iclaamkan soo socdaa waa waadaanu min Allaahi wa rasuulihi ila annaas wey, ummadoo dhan baa loo iclaaminaya. Wa adaanun, wahaadaakani adaanun ogeysiis wey, ogeysiiskoo min Allaahi Ilaahi iyo wa rasuulihi xaggooda ka yimid. Waa kaas adaankoo waasilun gaarahaya ila naasi, dadkuu gaaraya, ummadoo dhan baa loo sheegaya. Yowma alxaji baana la ogeysiinayaa, xajkii maalintiisii, xajkii alakbari weynaa, alxaju alakbar. Cumraday Carabtu waxay u yaqaanaan alxaju alasqar, marka alxaju alakbar xajka caadigaa baa laga wada. Maalintaasna waa maalinta yowmu naxriga wey. Waa kaas yowmu naxriga waxaa la ogeysiinayana waa ka ana Allaaha Ilaahay barii'un inuu yahay mid beri ah min almushrikiina, gaalada Ilaahay inuu beri ka yahay baa la ogeysiinaya. Wa rasuuluhu rasuulkiisuna barii'un min almushrikiina, gaaladaasna rasuulkuna inuu beri ka yahay. Iclaamkaas baa la siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dadow ogaada Ilaahay iyo rasuulkiisu gaalada inay beri ka yihiin. Fain tubtum, haddaad toobo keentaan kuwiinan gaalada ah oo ballankabaxa iyo kufriga aad ka laabataan, fa huwa toobakeenkaas baa khayrun lakum idii khayr badan. Inaad gaalnimada ku adkaysataan toobakeenkaa idinkaga khayr badan. Wain tawallow, haddaad jeesataan oo toobakeenka aad ka jeesataan, faclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa ka fakanaya inaydna ahayn, Ilaahay kuwa cajzi gelinaya kayrkood inaad tihiin. Wabashir nabiyo u bishaaree, bishaara ma taale, cadaab baa loo sheegayaaye, waa jees jees, waa tahakum wey. Waa kaas, waa tahakum, waa lagu jees jeesaya. Waxaa ugu bishaaraysaa aladiina wixii kafaruu kufriyey bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkoo aliimin xanuujinaya, ila aladiina kuwii maahane oo aan kuwaas cahdigooda laga beri ahayn. Waa kaas, baraa'ada kuwan baa laga soo reebaya. Ila aladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballanteen min almushrikiinana xaaladay ka mid yihiin, uma deedna lam yanqusuukum shay-an aan idinka nuqsaamin. Ballan baa la gasheen, shay ballankii ka midana ma aysan nuqsaamin, sidii bay ugu taagan yihiin, kuwaas beri ahaanshaha kuma jiraan. Maxaa la samaynaya? Oo haddana walam yudaahiruu aan u kaalmayn calaykum korkiinna axadan, cidna aan idinkugu kaalmayn, dad idinla dirirahayana mayna gacan siin, ballankii asaga ahaana sidii bay ugu taagan yihiin. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi fa atimuu dhammaystira ilayhim kuwaas cahdahum ballankoodii u dhammaystira muddadiisii. Fa atimuu dhammaystira ilayhim kuwa cahdahum ballankoodii ilaa muddatihim muddadooda intii laga gaaro u dhammaystira. Waa kaas. Faidan salakha hadday baxaan alashhuru bilihii alxurumu xurmada lahaa, faqtuluu laaya mu'miniina almushrikiina gaalada laaya, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabta oo qafaala gaalada, waxsuruuhum go'doomiya, waqcuduu lahum u fadhiista kulla marsadin surun kasta u fadhiista. Fain taabuu hadday toobo keenaan, wa aqaamuu salaata salaadana ay oogaan, wa aatuu ay siiyaan azakaata zakada, fakhalluu banneeya jidka sabiilahum jidkooda banneeya, waddadooda banneeya, qatligii iyo xabsigii iyo go'doomintii ha laga daayo. In Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan.
Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa, afartii bilihii xurmada lahaa markay baxaan. Bilaha xurmada maxaa looga jeedaa? Waxaa loo badan yahay oo raajixna ah bilaha xurmada inay yihiin kuwii la siiyey meel meeshay rabaan inay maraan, ee ashhurulxurumkii caadiga ahaa loogama jeedo. Ashhurulxurumkii caadiga ahaa loogama jeedo. Ashhurulxurumkaani waa afartii bilood oo xurmada ay leeyihinna waxay tahay inaan gaalada la dilayn weeye xurmada ay leeyihin. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: faida nsalakha, hadday baxaan, alashhuru bilihii alxurumu xurmada lahaa, faqtuluu dila almushrikiina, gaalada dila, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, xaram iyo xilli meelaad ka heshaanba ku dila gaalada. Wakhuduuhum qabta oo gaalada qafaala, waxsuruuhum go'doomiya oo dhulka ku cidhiiriyo, tasarufka iyo dhaqdhaqaaqa iyo say rabaan inay u socdaan ka go'doomiya oo shira. Waqcuduu lahum u fariista kula marsadin, surun kasta u fariista. Marsadka waxaa la yihahdaa waddada qofku aad og tahay inuu soo marayo, meesha aad og tahay inuu soo marhayo, meel kale uu uga bayrana maxaan uusa haysan baa marsadka la yihahda. Marka af Soomaali ahaan waa meelaha surunkaa oo dhirta carada kale dhan dhir baa ku hareeraysan, meel yaroo laga baxo bis baa jidha, meeshaas buu qofku ku fadhiyaa. Marka waqcuduu lahum u fariista kula marsadin, macnaha waddo kasta u fariista, waddo kasta u fariista, jid kasta ha loo galo. Fa in taabuu, hadday toobo keenaan kuwii noocaas aha ee go'aanka laga qaatay, meeshii la arkay in lagu dilo, in la qafaasho, in la go'doomiyo, jidgooyo kasta in loo dhigo, jid kasta loo galo, kuwii sidaas ahaa waxaas maxay ku dhammaanayaan? Fiiri, fa in taabuu, hadday toobo keenaan oo kufriga ka laabtaan, wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatuu azakaatana ay siiyaan, fakhalluu sabiilahum bu Ilahi subxaana wa tacaala. Jidkooda ha la banneeyo, xabsigii ha laga sii daayo, go'doonkii ha laga sii daayo, waddada yaan loo fadhiisan, wahaakada. Leanna awalba daata ahaantooda lala diriri mayna. Maxaa lala dirirayey? Mabaadi'dooda iyo waxay aaminsanaayeen baa lala dirirayay. Mabaadi'diina waa ka yimaadeen, tiiniyoo kale qaateen, waddo fiican bay mareen, marka ma la taabanayo. In Allaha Ilahi kafuurun ku dhaafid badan weyo, raxiimu naxariis badan. Waa ka Islaamku qof la dirir maaha, qof lama dirirayo, mabda buu la diriraya. Qofku hadduu mabdii ka baxo, waxba ugama duwanid adiga, isagii baa la midta. Wain axadun, wain istajaaraka, hadduu magan ku weydiisto, axadun axad, axadkoo min almushrikiina ka mid ihi, istajaaraka nabigu hadduu magan ku weydiisto, faajirhu magan geli, xataa intii yasmaca uu ka maqlo kalaamallahi, ilaahay kalaamkiisa, uma deedna abliqhu, qofkaas gaarsii, ma'manahu, meeshuu ku aamin noqon lahaa. Daalika kaasina biannahum ayagu qowmun inay yihiin sababtii weeye, qoomkoo laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Marka waxaa la rabaa inay wax gartaanoo la daayo horta, bal diinka ha dhegaystoona ha fahmeyne. Halkaana Ilaahay jala wacalaa wuxuu sheegayaa gaaladii afarta bilood ka dhammaatay oo la yidhi meeshii lagu arko ha lagu dilo, ha la go'doomiyo, ha la qafaalo, waddooyinka ha loo galo la yidhi. Haddii mid ka midii uu yidhaahdo waxaan rabaa bal diinkiina inaan dhegaystee, in lay magan geliyaan rabaa, waxa aad sheegaysaan aan dhegaysto, dhaqankiina aan arko, ha lay magan geliyo. Qof hadduu sidaa codsado, Ilaahay wuxuu leeyahay faajirhu, nabi oo magan geli, ruqsaa tahay, kaala imow, maxaan ku rahay, dhegayso waxa la sheegay. Hadduu dhegaysto, hadduu ku qanco, waa sidii la rabay, ahlan wasahlan. Hadduu ku qanci waayo oo yidhaha anugu kuma qancin, ma la dilaya? Maya. Uma abliqhu ma'manahu, meeluu horta ku aamin noqon kara gee, dhulkii uu ka yimid oo maxaan ku raha dadkiisii iyo ay deganaayeen ee qoomkiisii, horta meeshii ha gaaro, marha kadib la dir. Laakiin ninkii maganta ahaa ee inuu wax dhegaysto u soo tegey, wixii uu dhegaysta hadduu ku qanci waayo waa lagu dilaya? Maya, Islaamku saas ma rabo. Dadka waxaa la rabaa raxmad in la tuso iyo naxariis. Diintu inay cunfi iyo dhibaatota qofka noocaa loo sameeyo oo asagoo gaala inta yimid dhegaystay, haddana yidhi wixiina kuma qancin, haddana la yidhi iska tag, weliba iska tag maahe oo lagu taaba maa ilaa meeshaadi aad tagtid, muxuu dareemayaa? Qiimaha diintu ay leedahu dareemaya. Laakiin haddaa qofka aragta tiraada gaal baa tahay, madaxa nad gaal baa war war. Xataa ganacsatada sharci Islaamku ma ogola in la dilo gaalada ganacsiga u yimaada, gaalada ergada ahee fariimaha iyo wada in la taabto lama ogola. Waa ka marka Islaamka samaaxadiisa iyo furfurnaantiisa iyo qiimihiisa ka mid tahay. Wain axadun, wain istajaaraka axadun, axad hadduu magan ku weydiisto, axadkoo min almushrikiina ka mida, istajaaraka hadduu badbaado iyo magangelyo ku weydiisto, faajirhu, nabiyo magangeli, xataa intii yasmaca uu ka maqlo kalaamallahi, ilahay kalaamkiisa, ilaa uu ka dhegaysto Qur-aanka Ilaahay. Uma markuu dhegaysto bacdigeed hadduu ku qanco, waa sidii la rabaye, Hadduu ku qanci waayo, abliqhu, gaarsii, ma'manahu, meeshuu ku aamin noqon lahaa. Waa kaas, meeshuu ku aamin noqon lahaa gaarsii. Saas maxaa loo yeelayaa buu Ilahi subxaana wa tacaala. Daalika arrinkaas, badbaadada qofkaa la badbaadinayo iyo gaarsiinta meeshuu ku aamin noqon lahaa la gaarsiinayaa, biannahum, bisababi annahum ayagu qowmun inay yihiin sababteed bay u dhaceen. Qoomka laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Hadda qoom aan wax ogeynin maxay u baahan yihiin? In wax la ogeysiiyo. Marka daaya, waxa ogaadeen, qur-aankii ha dhegaysteen, magangeliya, kadibna meeshiisii ku celiya. Kayfa yakuunu lilmushrikiina, mushrikiinta sidee ugu sugnaanayaa cahdun ballan cinda Allaahi ilaahay agtii iyo wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa, seebay mushrikiintu ballan ugu yeelanayaan? Ila aladiina kuwii maahane caahadtum aada la ballanteen cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraamka agtiisa aad kula ballanteen. Famaa muddadii istaqaamuu lakum kuwaasi ay idii toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. In Allaha ilaahay yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqa ilahay wuu jecel yahay, muttaqiinta ilaahay wuu jecel yahay. Waa kaas. Horena waan ku soo marnay kuwan oo maxaan ku raha ila ladiinadan waa kuwa ilaahay yidhi muddadooda ha loo dhammaystiro. Kuwii hore ilaahay u yidhi muddadooda ha loo dhammaystiro, kuwaas maahane intooda kale see ilaahay iyo rasuulka, ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam agtooda sidee bay cahdi ugu yeelan karaan? Kuwaa markii laga reebo, kuwaa markii ilaahay sheegay labada aayadoodba maxaa lagu soo khatimay? In Allaha yuxibu almuttaqiin, ilaahay kuwa muttaqiinta wuu jecel yahay. Waxaa lagu guubaabinayaa, waa boorin muslimiinta lagu boorinayo ballankaas inay u dhammaystiraan kuwaan, maadaama iyagu ballankii ayna ka bixin. Cinda almasjid alxaraami baad ku ballanteen, waa sulxu lxudaybiya, heshiiskii aayadaha markay soo degayaan. Fili, aayadahan markay soo degayaan waa sanadkii sagaalaad. Sulxulxudaybiyana muxuu ahaa? Wuxuu ahaa sanadkii lixaad. Kadibna maxaa u dhexeeye oo dhacay? Mako la furtayba sanadkii sideedaad. Marka nimankan masjiduxaraamka agtiisa aa ku ballanteen oo la leeyahay ballantoodii ha loo dhammaystiro, oo la leeyahay kuwa oon baa ilaahay agtii cahdi ku yeelan kara, inta kale ma astaahilaan ilaahay iyo rasuulka agtooda inay cahdi ku yeeshaan. Reer Maka ma nimanka reer Quraysheed maaha, leanna Quraysh ballankii wayba buriyeen. Markay buriyeenna cagtaa la mariyo, Maka waa laga qabsaday. Waa niman ahdigaa wax uga jiray ee reer Bani Kinaana ah, maxaan ku dhaha, iyo jufooyin kale oo cahdigaas Xudaybiya ku jiray, ballanburintana iyagu aan ka mid ahayn. Waa kaas, ballanburintana aan shuqul ku lahayn. Waa kuwaas kuwa la leeyahay mar kasta gruubka on ha laga reebo. Kayfa sideebuu, waa istifhaamu inkaar wey, waa la inkirayaa inay in kuwa noocaasa ilaah iyo rasuulka agtooda cahdi ay ku yeeshaan, see ku dhici kartaa baa la leeyahay. Kayfa sideebuu yakuunu lilmushrikiina, mushrikiinta cahdun axdi ugu sugnaanaya cinda Allaahi ilaahay agti iyo wa cinda rasuuli rasuulkiisa agti, ila aladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjid alxaraami aad kula ballanteen. Kuwa ayaga ilahay muxuu yidhi? Famaa muddadii istaqaamuu lakum ay idii toosnaadaan oo cahdiga ay ku sugnaadaan, fastaqiimuu lahum, idinkuna u toosnaadoo ballan oofinta u haya. In Allaha ilaahay yuxibu lmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ilaahay wuu jecel yahay. Acmaasha muttaqiinta inay ka mid tahay ballankoo la oofiyaa. Mar kale baa istifhaam waxaa la keenaya istibcaad ah iyo fogeysi ah. Kayfa sidee baa kuwa cahdi ugu sugnaanaya? Wain yadharuu, walxaal in yadharuu calaykum, hadday idinka raayaan, laa yarqubuu ayna ilaalinayn fiikum adinka dhexdiinna ilan qaraabo ayna ku ilaalinayn, walaa dimmatan cahdina aysan ilaalinayn. Yurduunakum waa idin raalli gelinayaan, biafwaahikum biafwaahihim afafyaalkooday idinku raalli gelinayaan oo cahdi bay afka ka sheegayaan. Wa ta'baa quluubuhum, quluubtooduna waa diidan tahay ballan oofintaas. Wa akharuhum badankooduna faasiquuna, kuwa cahdiga ilaahay, kuwa daacada ilaahay ka baxay oo faasiqiina wey. Ishtarow biaayaatillaahi, waxay ku iibsadeen ilaahay aayaadkiisii oo cahdigaana uu ka mid yahay, hamanan bay ku iibsadeen, hamankoo qaliilan yar. Fasaduu way hor istaageen can sabiilihi, ilaahay jidkiisii bay ummaddii ka hor istaageen. Ama fasaduu ayagaa leexday, can sabiilihi ka leexday. Innahum ayaga saa'a maabaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Laa yarqubuuna ma ilaalinayaan fii mu'minin mu'min dhexdiis ilan qaraabo ku ilaali maayaan, walaa dimmatan cahdina ku ilaali maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa almuctaduuna kuwa xadgudbay ah. Fain taabuu, isla kuwaas hadday tooba keenaan, wa aqaamuu asalaata ay oogaan, wa aatuu azakaata ay siiyaan, fa ikhwaanukum, Walaalihin wey fi diini, diinka dhexdiisana idinkugu walaal ah. Wanufasilu laayaati, Ilaahay wuxuu leeyahay aayadaha waan faahfaahinaa, liqowmin baan u faahfaahinaa, qoomkoo yaclamuuna wax og oo wax garanaya. Wuxuu leeyahay kayfa, sidee baa kuwaa cahdi ugu sugnaadaa cinda Allahi wa cinda rasuulih, wain yadharuu, ayagoo dhaqankoodu sidan soo socotay, ayagoo dhaqankood macnaha waxa loo istibcaadsanayo oo maxaan ku loo inkirayo kuwaani Ilaahay agtii inay ballan ku yeeshaan iyo rasuulka sal Allahu alayh wasalam, waa dhaqankoodaa sidaanow. Kayfa, sidee baa cahdi ugu sugnaanayaa kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam agtooda? Sidee kuwaa ballan ugu sugnaanaya? Wain yadharuu, walxaal in yadharuu calaykum, hadday idinka raayaan oo idinka qaalib noqdaan, laa yarqubuu, ayna ilaalinayn, fiikum, adinka dhexdiinna, ilan qaraabo ayna ku ilaalinayn, walaa dimatan, ballanna aysan ku ilaalinayn. Niman dhaqankoodu sidaas yahay. Yurduunakum, waa idin raalli gelinayaan, biafwaahihim, afafyaalkooda idinku raalli gelinayaanoo ballanqaad beena bay sheegayaan wey, ballanqaad bay afka ka sheegayaan iyo cahdi. Wa ta'baa quluubuhum, quluubtooduna waa diidaysaa, ma oofinaysa wey. Waxa afka ay ka sheegeen ma oofinayaan. Wa akharuhum, badankoodana, faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo ballanta buriyey. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacalaa ishtarow biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii waa Qur'aanka iyo cahdiga ay gelayaan, hamanan bay ku iibsadeen, hamankoo qaliilan yar, macnaha waa ku bedesheen dhaqaale ay ka helayaan dadka iyaga raacsan iyo noloshan adduunyada iyo shahawaadka baa hamanan qaliilan laga wada. Waxaas bay aayadihii Ilaahay ku bedesheen wey. Fasaduu can sabiilillaahi, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisii bay hor istaageen oo isbaaro ku noqdeen ama way ka jeesteen can sabiilihi. Inahum ayaga saa'a maabaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Laa yarqubuuna, ma ilaalinayaan, fii mu'minin, mu'min ku ilaalin mahayaan dhexdii, ilan qaraabo, walaa dimatan, cahdi ku ilaalimayaan. Awal waxay ahayd laa yarqubuu fiikum bay ahayd, adinkana haddan jooga baysan idin ilaalinayn. Hadda waxaa la leeyahay mu'min oo dhanba qaraabo iyo cahdi midna ku nabadgeli mayaan, mu'min oo dhanba. Laa yarqubuuna, ilaalin mahayaan, fii mu'minin, mu'min dhexdii, ilan qaraabo ku ilaalin mahayaan, walaa dimatan, ballanna ku ilaalin mahayaan. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga almuctaduuna, kuwa xadgudbay ah. Fain taabuu, hadday tooba keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadda ay oogaan, wa aatuu azakaatana ay siiyaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin. Awalba intaa waa laga weysanaa, walaalnimada intaa un baa ka xigtay. Hadday intii la yimaadaan, fa ikhwaanukum, fa hum ayagu ikhwaanukum, walaalihiinni wey, fi diini idinkugu walaala. Waa kaas. Wanufasilu laayaati buu le Ilaahi jala wacalaa, aayadaha waan faahfaahinaynaa, liqowmin baan u faahfaahinaynaa, qoomkoo yaclamuuna, wax fahmahaya oo aayadaha ku fakeraya. Wain nakasuu, hadday buriyaan, hadday toobo keenaan bay aheede, wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, waa ka ballanyaalkii oo dhaarta lagu adkeeyey wey, min bacdi cahdihim, ballankooda bacdigii hadday buriyaan, oo weliba burin keliya kuma gaabsana, wadacanuu fii diinikum, diinkiinana ay ceebeeyaan, faqaatiluu, la dirira, a'imata alkufri, kufriga madaxdiisa la dirira. Waa kaas. Inahum, kuwaas, laa aymaana lahum, wax aymaan ah oo dhaaryaal ah oo u sugnaaday ma jirto. Waa dhaar beena, waa cahdi beena. Lacallahum yantahuuna, ula dirira, inay kufriga ka haraan ajligii ula dirira. Alaa tuqaatiluuna, maad la dirirtaan, qowman qoom, qoomkoo nakasuu aymaanahum, dhaaryaalkoodii buriyey, oo wahamuu, isku dayey, biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa, oo wahum ayagu bada'uukum, idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, markii u horreysay Beder. Atakhshawnahum buu ley Ilahi jala wacala, miyaad ka baqaysaan? Fallaahu Ilaahay an takhshawhu, Ilaahay inaad ka baqdaan baa axaqu mudan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin. Qaatiluhum, la dirira, kuwaa la dirira. Yucadibhum Ullahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, biaydiikum, gacmihiina Ilaahay ku cadaabaya, wayukhzihim, Ilaahay waa dullaynaya, wayansurkum, adina Ilaahay waa idii hiilinaya, calayhim, korkooduu idinkaga hiilinaya, wayashfi, Ilaahay wuu shaafinayaa, suduura qowmin, qoom xabadyaalkooda, qoomkoo mu'miniina, mu'miniin ah, laabtoodana Ilaahay wuu shaafinaya. Wayudhib, Ilaahay waa zuulinayaa, hayda quluubihim, qoomkaa mu'miniinta quluubtooda, quluubtaa ciilkeedana Ilaahay waa zuulinaya. Wayatuubu llahu, Ilaahna waa ka tooba aqbalaa, calaa man yashaau, ciduu doono. Wallahu Ilaahay caliimun, midka cilmi badan weeyo, xakiimun, xikmadu saaxiiba.
Kuwaa ballanka ka baxaya Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku guubaabinayaa inay la diriraan. Intaasoo usluub iyo qaabab kala duwan buu Ilahay ula hadlaya. Wa in nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaaryaalkoodii ballanka ku dhex jiray, ballanka markay gelayeen dhaaryaalkii ay ku adkaynayeen hadday buriyaan, min bacdi cahdihim, ballankooda bacdigiisa, oo wadacanuu fii diinikum, diinkiina ay dacniyaan oo ceebeeyaan, Ilaahay wuxuu leeyahy: faqaatiluu, la dirira, a'immata alkufri, gaalada madaxdooda la dirira. Kuwaasi waa kufriga, waa ru'asaau shirki wey, waa shirkiga madaxdiisii weeye, kuwaa la dirira. Inahum kuwaas, inahum iyaga, laa aymaana, dhaaryaal, lahum iyaga uma sugnaan. Marka hore waa loo sugayo, waxaa la yidhi wain nakathuu aymaanahum, dhaaryaalkoodii hadday buriyaan. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy ballanba ma leh kuwaan. Manaa xaqiiqatan ballan ma jira wey, afka keliya u ahaa ballankaas, dhaartu afka keliya bay ahayd, dhaar xaqiiqaa oo qalbiga xaggiisa jidha ma aha. Lacallahum yantahuuna ula dirira, waa kaas. Faqaatiluu, la dirira, lacallahum yantahuuna, inay ka haraan kufriga ajligeed ula dirira. Alaa tuqaatiluuna, alaadu waa adaatu taxdiid, marka meesha waa bimacna alamri wey. Alaa tuqaatiluuna, la dirira wey. Alaa tuqaatiluuna, la dirira, qowman, qolo la dirira, qoomkoo nakasuu aymaanahum, dhaaryaalkoodii buriyey kow, oo wahamuu, isku dayey, biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa. Ma isku dayeen nabiga bixintiisa mise waa bixiyeen? May, waa isku dayeen, maysa bixin. Nabigu asagaa iskiis u baxay. Ayagu inta qabteen nabiga mayna saarin, laakiin way qorsheeyeen ayagu inay bixiyaan, way qorsheeyeen, waxooda isku day bay ahayd, laakiin isagaa nabigu iskii u baxay. Oo wahamuu, isku dayey, biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa, oo wahum ayagu bada'uukum, dagaalka idinku bilaabay, awala marati, markii koobaad. Intaa oo tilmaamood bay nimankaa leeyihin, intaa oo sifoo xuxun, dhaartoodii bay buriyeen, nabiga inay bixiyaanna waa isku dayeen, dagaalkana koowey koo iyagaa bilaaba Beder, dagaalka iyagaa idinku soo qaaday. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahy: atakhshawnahum, muslimiinta lagu dhaleecaynaya, atakhshawnahum, miyaad ka baqaysaan nimanka, miyaad ka baqaysaan? Faallaahu ilaah an takhshawhu ka bedel, faallaahu ilaah an takhshawhu, ilaah inaad ka baqdaan baa axaqu awlaa, taa ayaa habboon, ilahay inaad ka baqdaan baa habboon. In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwo ilaah rumeeye, fakhshawhu wey, ilahay ka baq. Mar labaad, qaatiluuhum, kuwaa la dirira, yucadibhum ullaahu, dagaalkooda waxaa laga helaya fiiri. Kow, yucadibhum ullaahu, horta alla wuu cadaabayaa, biaydiikum, adinka gacmihiina alla ku cadaabaya. Laba, wayukhzihim, ilaahay waa dullaynaya. Saddex, wayansurkum, alla waa idin hiilinaya, calayhim, korkooduu idinkaga hiilinaya. Afar, wayashfi, ilaahay waa shaafinaya, suduura qowmin mu'miniina, qoom mu'miniin ah xabadyaalkoodana ilaahay waa shaafinaya oo ay ihaanaysteen, qolo mu'miniin oo ay dullaysteen oo daciifsadeenna laabtoodaa ku caafimaadaysa. Shan, wayudhib, ilaahay waa zuulinayaa, hayda quluubihim, mu'miniintaas quluubtooda, quluubtaa ciilkeedana ilahay baa zuulinaya. Markay quluubtaas ay aragto kuwii dullaysanayey oo ku tumanayey sida maanta loo galay, markay arkaan ciilkii waa ka baaba'aya. Waa ka shantaa arrimood baa dagaalkooda ku jidhee la dirira. Shantaasoo wada jirta hal mida keliya haddii la helaaba faa'iida, ee haddayba wada jiraan maxaa u malaynaysa? Yucadibhum allaahu biaydiikum, gacmihiina alla ku cadaabaya. Wayukhzihim, alla waa dullaynaya. Wayansurkum, alla waa idii hiilinaya, calayhim, korkooda idinkaga hiilinaya. Wayashfi, ilaahay wuu caafinaya, wuu shaafinaya. Dee ciilku waa cudur moogta, ciilka iyo maxaanku dhahay carada qofka ku jirta oo uusanna aarsan karin waa cudur. Cudurkaasna ilahay wuxuu ka shaafinayaa suduura qowmin mu'miniina, qolo mu'miniina oo ay ihaanaysteen sida reer Khusaacoo kale, kuwaas qulubtoodana ilahay waa shaafinaya. Wayudhib, ilaahay waa zuulinaya, hayda quluubihim, kuwaa mu'miniinta qulubtooda ciilkeeda ilahay waa zuulinaya. Wayatuubu llahu, ilaahna waa ka tooba aqbalaa, calaa man yashaau, ciduu doonana ilahay waa ka tooba aqbalahayaayo. Kuwaas hadda laydinku guubaabiyey dagaalkooda, hadduu doono ilahay qaybo ka mida waa ka tooba aqbalaya. Waa ficlan ilahay waa ka tooba aqbalay. Abu Sufyaan baa ka mida oo saxaabi weyn noqday, Cikrima ibni Abi Jahl baa ka mida, Sahl ibnu Camrin, Suhayl ibnu Camrin, rag waaweyn oo markaa dagaalka sanaadiiddii markaa dagaalka hogaaminaysay ahaa, ilahay waa ka tooba aqbalay. Wayatuubu llahu calaa man yashaa, ciduu doonana ilahay uu ka tooba aqbalaa. Wallahu ilahay caliimun, midkii cilmi badan weeyo, xakiimun, xikmad u saaxiiba. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan mu'miniinay, an tutrakuu, in laydinka tegahayo, walamaa yaclam illaahu walxaal Lamaa yaclamillaahu, Ilaahay uuna muujin oo bannaanka uuna keenin, aladiina kuwii jaahaduu jihaadoyo minkum adinka idinka mid a, oo walam yattakhiduu aan samaysan min duuni illaahi alla ka sokay, walaa rasuulihi rasuulkiisa ka sokay, walalmu'miniina mu'miniinta ka sokay, intaa ka sokay aan samaysan waliijatan mid galgal badan, guruub galgal badan aan samaysan. Wallahu ilaahay khabiirun midkii ka hoos uga warqabo weeye bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Weli muslimiintaa la gubaabinaya, waa idinka nimankan dagaalkooda ka baqaye oo asleedihiin ama laydi ama asleedihiine, ma waxaa moodeen ayadoon laydi imtixaanin in laydinka tegey? Adinkoon imtixaan laydi geli maya, maya laydinka tegi maa. Waa in dagaal laydi geliyaa si bannaanka loo keeno kuwiina mujaahidiinta oo jihaadka ku samraya oo Ilaah iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta kayrkood aan weliijatan ka dhigan. Weliija mid galgal badanoo arrimahaaga hoose ka warqabo oo galgala, macnaha gaalada aan ka samaysan waday hoosaad wey. Waa kaas kuwa aan gaalada xidhiidhka la lahayn oo waday hoosaad aan ka rabin oo mujaahidiinta ilaa bannaanka la keeno in laydi dayna maa u moodan? Maya, ma laydi daynayo. Dagaal baa laydi gelinaa, waa laydi imtixaanayaa si mukhliska oo Ilaahay dartii u diriraya bannaanka uu u yimaado, loo ogaado midka raba inuu islaamka isku qariyo oo gaaladana xidhiidhka la leh. Am xasibtum, waxaad u malayseen, an tutrakuu in laydinka tegayo, walamaa yaclam illaahu ayadoon alla uuna daahirin, ayadoon alla ogaan cilma duhuurin wey. Ilahay isagoon jihaad gelin oo ikhtibaarkaa ku samayn buu og yahay kuwa mujaahidiinta iyo kuwa weliijada samaysanaya. Ee meeshan waxaa laga wadaa ayadoon Ilaahay daahirin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum adinka idinka mida, oo haddana walam yattakhiduu aan samaysan min duuni illaahi Ilaahay ka sokay, walaa rasuulihi rasuulkiisa ka sokay, walalmu'miniina ka sokay aan samaysan waliijatan mid galgal badan, yacni bitaana min duuni illaahi wa rasuulihi waalmu'miniin, bidaana oo Ilaahi rasuulka iyo mu'miniinta keyrkooda oo arrimahaaga dhex gasha wey. Wallahu Ilaahi khabiirun midkii hoos uga warqabo wey bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma habboona umana aha una ansixi mayso an yacmuruu inay camiraan masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa inay camiraan uma habboona, shaahidiina weliba iyagoo qirahaya calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo ayagoo ku qirahaya. Ulaa'ika kuwaa xabidad waxaa burtay acmaaluhum waxyaabihii ay samaysanayeen. Inamaa wahum ayagu khaaliduuna fi naari, naartana kuwo ku waarahaya wey. Inamaa yacmuru masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa waxaa camira man aladii kii aamana billaahi Ilaah rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta aakhirana rumeeyey, wa aqaamo salaata salaada oogay, wa aataa siiye azakaata zakada, walam yakhsha aana ka baqin ila Allaha Ilaah mooye, Allah mooye. Facasaa waxaa dhici karta oo xaqiiqa ah, facasaa waxaa xaqiiqa ah ulaa'ika kuwaasi an yaku facasaa ulaa'ika kuwaasi waxay mudan yihiin an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunay oo dariiqa xaqa ah ee jannada lagu gaarayo u hanuunay, kuwa ayaa mudan. Gaaladiiba waxay ku faaneen masaajidka Ilaahay ee xaramka annagaa gacanta ku hayna, annagaa camirna, annagaa khidmadiisa iyo ilaaladiisa hayna, xujayda annagaa waardiyeyna bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyay ma astaahishaan adinka, ma astaahishaan. Suuraddan markii ay soo degtay aayadaha ugu horeeyo 40-ka aayadooda saan soo sheegnay sanadkii sagaalaad buu ahaa, gaar ahaan bishii oo Shawaal. Sanadkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu soo xajiyo. Markaasaa waxaa loo sheegay xajka inay gaala imaanayaan, weliba iyagoo qaaqaawana xajinayaan. Nabigu inta ka baaqday buu Sayidina Abubakar diray oo muslimiinta soo xajisii yidhi. Markuu diray wuxuu haddana ka Sayid Abubakar markuu tegey oo muslimiintii uu hogaamiyey wuxuu ka daba diray Sayid Cali ayuu ka daba diray. Sayid Cali wuxuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan baraa'adan inuu naadiyo, baraa'adan inuu naadiyo iyo maanta kadib sanadkan kadib inaan gaal uusan soo xajin, qof qaawana kacbada uuna dawaafin. Yacni axkaam noocaasaa la naadinaya, maantaa la naadinaya. Sayid Cali marka wuu ka dambeeyey, Sayid Abubakar waa ka daba yimid. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi ma amiir baa tahay Caliyow oo adiga miyaa lagugu wareejiyey arrintii aniga la ii dhiibay, mise ma'muur baa tahay mid aniga iga amar qaadanaya tahay? Anigu ma'muur baan ahay, adaan kaa amar qaadanayaa buu, laakiin waxaa la ii soo diray fariintan inaan gudbiyo keliya.
Baa nabigu iisoo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Sidii baa Sayid Cumar, Sayid Abubakar islaamka ku hogaaminayey, oo meel walba oo la tago khudbada asagaa jeedinayey, dadka manaasigta iyo acmaasha ku soo socota iyo waxyaabaha laga rabo asagaa u sheegayey, talada asaga laga qaadanayey. Sayid Calina wuxuu u xil saarnaa maalinta yowmalxaji akbar, yowmu naxriga ah, inuu aayadahan aqriyo, iclaamkaasna uu dadka gaarsiiyo, maanta kadib gaal inuusan soo xajin, qof qaawanna uusan Kacbada dawaafin, wahaakada. Marka nimankii ku faanahayo lahaa Kacbadaanu saas nahayo annaga, Ilaahay wuxuu leeyay: maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma habboona umana bannaana, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, ilahay masaajidiisa. Gaal masaajidda Ilahay inuu camiro lama ogola, inuu soo galo lama ogola. Gaal masjid wuxuu ku soo geli karaa qof muslima inuu u idno. Idankaa muslimku u idnahayana waxaa shardi ah xaajo inay jirto iyo dan waa inay jirtaa keentay in loo ogolaa masaajidka inuu galo. Si kale masaajidda Ilaahay tacmiirtiisa dee ahalba uma ahaayo. Waa kaas. Shaahidiina, weliba iyagoo qirahaya oo mara kacaya, calaa anfusihim, naftooda korkeeda, bilkufri, iyagoo uga mara kacaya. Ma ayaga kufri isaga mara kacaya? Ma waxay leeyihiin anagu kaafiriin baan nahay? Miyay leeyihin? Maya, ma dhahayaan. Laakiin ficilka ay samaynayaan oo sujuudda ay asnaamta u sujuudayaan baa waxay ka dhigan tahay ayagoo qiranaya inay gaalo yihiin. Ee ayagu hadda ma dhahayaan anagu kaafiriin baan nahay, saa isugu mara kici mayaan. Laakiin sujuuddan asnaamta ay u sujuudayaan iyo afcaashan ay samaynayaan baa ah ictiraaf iyo iskaga marakicid kufri ay isaga marakacayaan. Ilahay wuxuu leey: ulaa'ika kuwa xabidad acmaaluhum, waxa ay samaynayeen waa bureen, wixii ay ku faanayeen, xujaydaan waraabinaa, waanu adeegnaa, Kacbadaan nadiifinaa, xagga kida war, xabidad acmaaluhum, wax alla wixii ay samaysteen kuwaas waa bureen. Wa fi naari, naarta dhexdeeda, hum ayagu khaaliduuna, kuwo ku waaraya wey. Wa hum ayagu khaaliduuna fi naari, naarta dhexdeeda kuwo ku waaraya wey. Inamaa yacmuru, waxaa camira, masaajid Allahi. Waxaa la sheegayaa dadka astaahila masaajidda Ilaahay inay camiraan waa kuwa tilmaantan. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa waxaa camira oo inay nadiifiyaan, inay masaajiddaas maxaanku idhahay ilaaliyaan, inay camiraan oo cibaado oo xisan oo macnanba ka camiraan, waxaa camira man duulka aamana bilaahi, Ilaah rumeeyey, walyowmi alaakhirana rumeeyey, oo wa aqaamo salaata, salaadana ogo, wa aataa siiye azakaata, zakadana dadkii mudnaa siiyey, walam yakhsha ila Allah, Allah mooye cid kalena aan ka baqayn, ee waxooda ikhlaas u samaynaya, ciday isusahayaanna aan la arag. Facasaa ulaa'ika, kuwaasi waxay mudan yihiin, an yakuunuu, inay ahaadaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunay oo waddada jannada Ilaahay lagu gaarayo ku hanuunay inay noqdaan, kuwaas baa mudan. Ajacaltum siqaayata alxaaji. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.